Beritoole kibtow soo istaagto aad nacasnimo yeela timaada, abtirsaan ku leeyahay, sababtoo ah aniga tanaan kuu hayaa. Habar Gidir anigu iyo Isaaq meelay iska soo galaan weligay waa ii kow. Kursigaan ku maqlay ayaan fadhiyaa, meeshaan ku maqlaan fadhiyaa. Soo xaqiiqa maha warkaas? Meeshii aan ku maqlay niman Habar Gidira oo niman Isaaqa oo Habar Gidira maan ku maqlaan fadhiyaa. Adigana inay saasoo kale taha kula malaynaya. Dhegeyso.
Wada dhalay oo ay ku wada midaysan yihiin Saleebaan. Waxaad arkaysaan inaan wada dhalannay halkaa maanta awowgeen inaan ku wada xusayno.
Qabrigii odaygii awowgaynu ahaa aynu ku ka tafirnay ayaa ku aasan. Waa meesha haddii lagu idhaahdo qabrigii Xaaji Salaamaan wuxuu ku aasayay sheekh, sheekhna wuxuu kaga sii aasayay suuqsade.
Wafdi ballaadhan oo magaalada Hargeysa ku sugan oo uu hogaaminaya suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo u yimi inay booqdaan qabriga awowgood ayaa casuumad iyo soo dhoweyn ballaadhan waxa uu sameeyey wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Wafdiga ayaa mina subaxnimo ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waxaana ay sii mareen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Wakhti yaray halkaa ku nasteen kadib waxay u gudbeen buurta Sheekh oo wafdiga dalxiis ahaan buurta loo dulmariyey, iyagoo daqiiqada kusii dulqaatay in ay daawadaan bilicda qurxoon ee degmada Sheekh iyo buurta Dawga Sheekh. Kadib markii intaa ay dhammaysteen, waxa wafdiga uu u galbiyey wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka Qabyatire halka uu ku aasan yahay Xaaji Saleebaan oo ah qabri ay wadaagaan beesha Saleebaan ee Arab iyo beesha Saleebaan ee Habargidir, boqolaal sanana ay qabrigaas soo booqanayeen, isagoo mid walba yaqiinsan inuu qabrigani yahay qabrigii awowgiis. Waxaana wafdiga loo gelbiyey qabriga gudihiisa, waxaana suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawlid, ku soo dhoweeyey Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Waxaana isna halkaa ka hadlay wasiirka hore qorshaynta qaranka Qabyatire oo casuumadan iyo soo dhoweyntan ballaadhan u fidiyey wafdigan oo safar in muddo ah ku jooga caasimadda Hargeysa. Waxaana isna halkaa ka hadlay Suldaan Mawliid, suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, waxaana uga mahad celiyey beesha reer Xaaji Saleebaan ee Arab soo dhoweynta wanaagsan, waxaana uu sheegay in ayagana markooda laga sugayo koonfurta Soomaaliya iyo deegaan.
Waa odayaal waaweyn, ma aha wiilal yaryaroo dhallinyaraa. Hadday wiilal yaroo dhalinyaro ahaan lahaayeen maba soo qaateenba. Waa 70 jiro, 80 jiro, 90 jiro, niman waaweyn oo odayaala waa. Aniga marka britole inta laamiga Kibton aad soo istaagto ha i dhihin Isaaq baad caysay, Habar Gidir baad caysay. Ma caayin, ma caayin, ma caayin. Anigu ma maqal mana arag. Maxaa la yidhaahdaa, Habar Gidir waxaan ku ogaa nimanka la yidhaahdo Hiraab, Isaaq Hiraaba anigu weligay ma maqal. Ma igu qasbe adma igu qasba. Habar Gidir waa Hiraab, Isaaq Hiraaba anigu weligay ma maqal. Taftaydaa ka bannaan, bannaankan ka taagan xitaa, laakiin adigu ha igu qabsan. Anigu waxaan soo analyse garayaa oo bannaanka soo dhigayaa wixii la yidhi oo odayaasha waaweyn ee 70 jirada iyo 90 jirada yihiin. Maanta marka anigu waxaan rabaa inaan usoo galoon caddeeyey oo aan rabaa war wiilka Gabooye iyo wiilka Isaaq maanta yaa nasab u dhow, because kani isalkiisii iyo isalkiisii buu ku taagan yahay. Waxaa la yidhi hilib buu cunay, waa iska matajin waayey. Kanna hilibka waa la wada cunay, kani waa iska matajiyey, kanna waa iska matajin waayey. Ninka maanta hilib iska dhaaf, ninka hilib lagu leexiyey waa Gabooye ee hilib baa lagu leexiyey, cunto uu cunay baa lagu leexiyey. War kan maa la leexiyo, kan Isaaq maa la leexiyo? 10-ka jeer bedeshay, 10-ka jeer ma masba abeesa miya, abeesa miya, abeesadaa bedelatay, xoogga iska bedeshay. Isaaqow ma abeesaad noqotay? Abeesadaad iska bedeshay, xoogka ka dhex baxday marba meel. War xataa bal fiiri, xataa hal sano buuxa haddaad meel fadhiyi lahayd waxba may ahaateen. Maxaad u gumaynaysaa miilka Gabooye marka ee boqortooyada leh ee Samaale? Maxaad u gumaynaysaa marka? Adigu salkaaga iyo asalkaaga iyo firkaaga mataqaaniin sabab maxaa adiga Baawarkaaga ka dhigay inaad kan gumayso, adigana maanta lagu gumayn laayahay. Anigu waxaan leeyahay, bal waxaad maanta ummadda Soomaaliyeed, bal waxaad soo qortaan nimanka la yidhaahda Isaaq iyo nimanka la yidhaahda Gabooye, keebaa maanta guur mudan? Haddaan Gabooye Isaaq uusan ka guursan jirin shalay, maanta wiilka Gabooye gabadha Isaaq ma guursan karaa? Ka Gabooyaa nasabsan, ka Gabooyaa dhalabsan, ka Gabooyaa gurigiisa iyo gasiinkiisa la ogyahay oo la yaqaanaa. Anigu warka lama gagabado, warka ma qarqarin, dadkana waa u cadaalad faa. Dadka waa la dulmayay, boqolaal sanaa la dulmayay, kumanaan kun oo sanama la dulmayay. Maanta ninka Isaaqna ha laga dabageeyo. Xaggana loo tuura. Because sinjigiisaba lama yaqaanba, sinjigiisa lama yaqaanba, sinjigiisu waa gadoon. Xaguu aaday? Aawa, xagee nala aaday maanta? Xagee nala marayaa? Reerkan Gabooye waa reer boqortooye ah, waa reer asala, waa reer aan guurguurin, waa tan iyo tiis Ilaahay abuuray. Meeshii Ilaahay ku abuuray ayay fadhiyaane. Hilibun baa lagu leexiyey, waxbuu cunaa lagu leexiyey. Jaahilnimada intaa leeg, waxbuu cunay, abaar baa timid, waxbaa la cunay. Waxaa la isku ogaa in markii wax la helo la yska matajiyo, isagoo iskama matajin, intaasuu midgaan ku noqday. Soo ma kana 2024 midgaanka kanaa midgaanade, kaas midgaan maaha, kaas duruuf iyo abaar iyo dhib baaba hayeyba, xilli wuxuu ku jirayba adag. Bal midka maanta 2024 isagoo dowlad ah, isagoo qarana, isagoo ishaysta, isagoon dhibaatahayn, isagoon baahihayn, Oromo u galay ka hor dhib Oromo ku dhex dhacay, Orom noqday, ka baxaya irira, ka baxaya Habargidira. Ilahay baan ku dhashay. Ka waran meesha ay sii maraysa maanta factirsiga Islaam? Yaa ii sheegi karaa factirsiga ii door maanta oo halkan iga daawanaya? Dadkiinana daawanaya, ma ii sheegi kartaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuwi. Dadka lama dulmo, dadka lama dulmo, dadka dulumkaa laga daayo, dadka dulumkaa laga daayo. Waxaan xasuustaa taniya maalintaan dhashay, Hargeysaan ku dhashay, Gabooyana Hargeysay degan yihin. Daami baa loo bixiyey, Daami, xaafadda Daami. Meel baa lagu ooday, meel ayaa lagu ooday. Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Waxaan xasuustaa wiil walaalkaya ayaa oo iga weynaa ayaa hadda ka hor wuxuu arkay nin Gabooyaha tukanaya oo la leeyahay waa midgaan, waa midgaan, waa midgaan, waa midgaan. Wallaahi waa true history. Waa midgaan, waa midgaan taa ka badan oo qof walba leeyahay waa midgaan oo la soocayo arkay, oo dhallinyaradayda ka mid ah. Maalintii dambe u arkay ninkii oo tukanaya. Intuu soo orday buu hooyada u yimid, Allah u naxariistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hooyey, hebel wuu tukanayaaye, muxuu ka tukanayaa? Waa tila lahaa waa midgaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay. Hooyoy, hebel baa tukanaye, muxuu ka tukanayaa? Waaba midgaan. Waxa madaxiisa la geliyey moogta, waa wuxuu practice gareeyey moogta, waa nin uu arkay in la soocayo moogta, waa nin uu arkay gabdhaha la shukaansanaya, la wada shukaansanaya, inuu isagu dib uga joogo, halkaa ka taagaya arkay. Waa nin uu arkay inuu go'doonsan yahay, waa nin uu arkay in qaflad lagu xiray, waa ninuu isyiri waxaani maba jiraba laga dhaadhici. Waxaa laga dhaadhiciyey kani inuusan ahaynba wax jiraba, oosan diinna lahayn, dhaqanna lahayn, akhlaaqna lahayn, dad kale ku dhex noolaan karin, saxanna wax lagula cuni karin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan been sheegin. Okay, maanta ninkii ninkaa shalay sidaa yeelayey ee xaafadda inta u ooday ku go'doomiyey ee yiri waa midgaan, maanta bal qofkaa hoosaa wuxuu kusoo qoray sheekadan il dheer, il gaaraha lagu fiiriyo, sax, il gaaraha lagu fiiriyo oo bal ha la ogaado. War maanta ninka Isaaqa iyo ninka Gabooyaha ah yaa nasabsan? Ka Gabooyaha nasabsan, absolutely, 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 ka Gabooyaha nasabsan.
Sababtu ku nasabsan yahan kuu sheegaa, ma guurguurin dee. Hilibin buu waa cunay, hilib buu waa cunay, hilibkana waa la wada cunay ee keligii un muu cunin, laakiin waxaa la yidhi iskamuu matajinin, soo ma? Ninka maanta Oromo u galay, ninka maanta kiniisadda ku jira, bal hadda warkaa ila eega, ninka kiniisadda ku jira maanta ee maalinba reer sheeganaya, maalinba kuwa badda xagga ka jira sheeganaya, maalinba Oromo sheeganaya, ee ay maanta la marayso war anigu Habargidir baan ahay, ay haddana maanta bal la marayso war bal in adeero.
Beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir.
Waxaanu taagannahay buurtii Sheekh ayaanu bartankeedii taagannahay. Waxaanu wafdi ka kooban salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, dhinac walba oo reerkii Saleebaan, reer Xaaji Saleebaana oo ku socda maanta qadaanu ku leenay iyo duco qabrigii awowo, halkaasaanu ka soo ducaynaynaa. Suldaanka guud ee reer Xaaji Saleebaan oo isagu hormood noo ah wafdigayga hogaaminaya, waxaanu ku leenahay suldaan, waa buurtii Sheekh, nimcadaa waad arkaysaa. Waddadaasi may jiri jirin berigii hore. Talyaanigii baa inoo dhisay dowladdii Siyaad Barre, laakiin waddadii wata halkaa maraysa.
Wiilal yaryar maaha, waa niman waaweyn oo darajo ka gaaray meeshaad maqlaysaan. Maanta muxuu sheegayaa? Wax aan macquul ahayn buu sheegayaa. Media la soo taagan yahay, maba ogaba inuu media taagan yahay, maba ogaba in milaayiin qof ay daawanayso, maba ogaba waxa jira iyo meesha loo socdo. Odayaashan hadda ma waxaan dhihi karnaa waa dad caqli u saaxiiba? Maya, caqli uma saaxiiba. Kuwa Habargidir baan caqli u saaxiibahay, kuwa Isaaq baan caqli u saaxiibahay. Waxaani wax jiraba maaha. Waa wallaahi. War share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Gabooye FIFA, Gabooye soo wada qora, like-ta saara, FIFA Gabooye. Gabooye waa nasab nasab dhalay, anaa caawa caddaynaya. Ka soo baxa godka. War waa la idinka hooseeyaa Gabooye, waa la idinka hooseeyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga waxaan ku tilmaamaba Isaaq garan maayoba, sidooda ku boomeeya. Dee u fiirsada hadalka, hadalku meeshay meesha marayso. Yaa midgaana? Waa maxay midgaan? Ii sheega. Gabar aadan aabbaheed aqoonin ma guursan lahayd? Wiil aadan faraciisa aqoon ma guursan lahayd gabaray? Ninka Gabooye haddaba faraciisa iyo asalkiisa waa la yaqaanaa. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa kuu kala caddaynaya. What's the difference Isaaq iyo Gabooye? What is the difference? Waa inaad taqaanaa asalkaaga. Haweenka iyo geelaba waa la hidda raaca. Ani maa idhi, maana idhi, ma idhi haweenkay.